Gudoomiyuhu waxa uu ahaa dowladdii hore xisbiyada mucaaradka marka la eego gudoomiyihii ugu dhowaan waha. Dhowaan waxaa soo baxay buug uu qoray Xirsi Cali Xaaji Xasan, buuggaas oo Xirsi uu ku sheegay in madaxweynaha xusuustiisu ay hoos u dhacday. Mu odhan madaxweynaha xusuustiisu way kasalgarowday, laakiin wuxuu sheegay inay hoos u dhacday. Injineerka wuxuu ka mid ahaa dadkii waxa weeyaan madaxweynaha safarada la baxay ee safarada la socday, hadday tahay heshiiskii waxa weeyaan kusoo geliyay Dubai iyo waxa weeyaan meeshii kale safarada ee madaxweynaha ugu raacay. Maadaama madaxweynaha saa ugu dhowaa, xaaladda caafimaadka ee madaxweynaha maxaad kala socotaa, maadaama shaqadaadina ay ahayd inaad waxa weeyaan aad la xisaabtanto oo waxa weeyaan meelaha waxa weeyaan daldaloolada dowladda ka muuqda ay ahayd xisbiyadu inay tilmaamaan si waxa weeyaan wax looga qabto. Su-aashaas jecel.
Arrinta aniga muxuu ahaa Kulmiyana inay dhex gelisid maahee, iyagaa isku warramaye. Anuu buugana maan akhriin, odagaa adeerkaynahana anigu waxaan ka sheegaya ma jirto. Ilahay cimrigiisa ha dheereeyo.